Baasaboor ajnabiyana male. Gurigaa maara ma maqasho Xasan Sheekh?
Ha, ninkii dhihi jiray, ma arkaysa, macnihi Farmaajo iyo Deni, Deniya xoog badan oo macnihi
Dastuurka oo dastuurka la ordi jiray. Dastuurka la ordi jiray, ma arag? Ma arag?
Ha, macna male, macna male dhihi jiray.
Ma jirto.
Ha, macna male.
Ma fahan? Dib ma u aragtay?
Shib.
Waa ku xirahaa lagu yidhi, ma fahan? Waxa hoteelka uu ka dhiibi jiray aniga xogtiisa, aniga Xasan Sheekh dadka la jooga aniga ii sheegay, aakhira aan laysoo hordaa istaajiya habal dhihi maayo, laakiin ilaa shan qofoodaa ii sheeg aniga iyo Xasan isku jinfa inaan hana ka sokow, xagga hataa xagga familkaaga oo xagga reerahan oo xagga abtiyaalkana waa isku sii dhowdhano, ma fahad? Oo abtiyaalkiibaa, laakiin ilmihiisa abtiyaalkoor iyo ilmahayga abtiyaalkoor waa isla dhasheen. Anigaas isku jinfaanan Xasan, xogta hoosaan oga, wallaahi bilaahi. Aniga meeqaa lagu yiri? Taraag baan ku gadaynaa lagu, meequu jooga? 250,000 aan taraag baan ku gadaynaa iyo tareelaale juuqna hana aamus. Weli keliya waxaa la dhahay daay ninka la yidhaahdo macalinka lugaaya bis iska dhaafale intaa joog.
Macalinka lugaaya iska dhaafaa, la hadlinaa, ha ka hadlinaa.
Hala meeshaa ha ka hadli, intaa keliya. Xitaa xaafad baa laysoo mar, ma fahad? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, schedulekii aan kuu soo diray, qoraalka lay soo diray, asigu dad asigu Xasan toosir dad uu soo adeegsay, nin adeer ii ah oo ninka la yidhaahdo iyo wiilal asiga ilaaliyo oon adeera u ah iyo kuwaas oo ii soo mari. Ugu dambayntii waxaa la yidhi waxaa lagugu xirayaa afhayeenka madaxweynaha, ma fahad? Ya maxaa ku cadday ha ku dha afhayeenka madaxweynaha la, ma fahad? Lacag qaado $200,000. Waxaan ku dhahay mar haddaan iska dhaafaya 200 iguma filnada, 500 lay gaartay. 500 anagoo joogno waxaan ku dhahay 100 halaadaan leenahan ku dhahay heer maxaa Sheekh Cali Gaafaan u geel badan ku dhahay, nimanka cidda ugu geel badanaan ku dhahay waleena xaaraan noqon. Maxaan ku falaa? Maraykanaan jooga, bishii aan $30,000 heraay, maxaa ku falaa ku dhaha waalatii. Anigu mabdiisa nin iibsada maahay, nabadii nolol baana waayo. Waxay dhaheen nabadii noloshaada ahaabe macalinka lugeeya idaacadiisa ka leexo. Intaas keliyaas ku haysanaa ilaa dhowr maalin maqnay maarag, dhowr maalin maqnay maarag.
Doodaa kugu socotay.
Dood baa igu socota, mafaad? Waa duubo weli waa haya.
Marka Marka sababta aniga wakiilo fara badan ay igu soo direen, xitaa Yurubaan kugu imaanaynaa, meesha aa ku kalsoon tahay boorsaan waxaa kugu siinaynaa, erge la ii soo diraayay, macnihii $2 milyan macnihii ay ila gaareen, ma saasaa?
Mafaad? Dad Maraykanka jooga lacagta kugu dhiibaynahay dheen, dowladda Maraykanka annaga u sheegayno inaad shaqo noo hayso, safaaradda adiga ilaa bil soo joog. Ninka la lacagta markaan kusoo shubno tag safaaradda ilaa bil soo joogay dhe. Waxaan ku dhahay aniga wadankan lama ogolo lacag haddii lagu soo diro, waayo aad lagu soo diro lacagta leedahay aan ku dhahay safaaradda aad ayaan soo jooga haysa 2 bilood, ma fahad? Meeshaasana kusoo marsiyayno. Halkaasaa isla gaar, ma fahan? Marka anigu maahay war anigu lix qofaan oo aabbahay hooyaday dhaleen, weligeynana Weligeynana xaaraan noqon, ma fahan?
Maasha Allah.
Maxaan ku falayaa? Nolol Ilaahay baa bisiiye. War waxaan ku dhahay anigu mabda Xasan Sheekh ka soo horjeeda, maxaa gartaa? Aniga guri waa leeyahay, gaari waa leeyahay, mid labaad waa leeyahay, waa shaqaystaa, waa noolahay.
Marka warkaagaa dhibay soomaan meeshaan aa ka sheegaysid iyaga.
Xasan halkaas Ida habeen kasto ay dhegeystaan dhe, habeen kasto waa ku jiifanaay dhe, ma faham? Xaafadaa layga soo mar, nin hebel xaafadaa laga maro, ma maqasho?
Aad iyo aad.
Fiiloo yira aniga lay daata saa kala furfura oo ku soo daan, waa soo kala tuura marka, ma faham?
Waa rumaysana.
Soomaali waxaan u sheegayaa inta kuwaan intay waxaan been ka sheegahay ma jiraan. 44 sanaan sii galaya, suurtagal ma aha. Nolol igu filan waa haysadha, alxamdulilah. Marka ma jirto toban been u sheego oon reer tolka iyo ninkaan qaraabadan, laakiin ninkani waxaa ka go'an inuu dadka aamusiyo. Idaacad Xamar ka hadli karta maarag?
Idaacadihii male, waagii hore hadli jiray, shib.
Asigana wiigis afar idaacadood u tagi jir.
Waa la aamusiyey hadda idaacadihii soomaan, hadal lama ogola meesha.
Ma hadli ma karaa.
Dictator.
Lacag qaado, haddaadan lacag qaadina aakhiraa kuu diraya. Haddaadan dibadda ka imo, haddaad dee nin ajnabiya tahay oo ninka la baasabor ajnabi haysto, waa laga yaabaa inaad xoogaa yara siiyo, laakiin haddee nimankan asiga la joogo kaleeto qaaqlayaashiisa dee baasaboor ajnabiya ma haystaan, ma fahad? Taasaa keenaysa waa inay qaataan wuxuu siiyo, weliba iyagu wuu ku bahdila, ma fahad? Haddaad aragto ninka la yidhahdo waxa Facebookya soo qora iyo kuwaan ilmahan reertolka iyo abgaalka iyo kuwa habargidirta iyo kuwa murusadaha iyo wax Xamar Xasan ku taageera haddaad aragto, Laba faroodaa loo taagay.
Way qasban yihiin.
500 qaadha.
Way qasban
Qaado, qaado, haddii kalaysan ahayn xabsiyaan ku dilay ama waa ku dilay.
Way qasban yihiin marka.
Maba reer Daynin la iswaalwaaleen, Shabaaba u soo diriya, mataqaana gurigaa laysar lagu dhaja hug 10 guri ka badan Daynin lagu qarxiyey, ma fahad? Miina ugu soo reer Daynin la iswaalwaaleen, ma fahanto? Burusaduu ma ogtahay Xasan Cali Khayre balaayaa dhex ordaysay nabadoonadii iyo in ka badan 10 guryaha Dayninla lagu gubo. Sababta mataqaana?
Dhejis.
Ridaa laysar loogu xirayo.
Dhejis.
Ciidamadaa ku baaraya laleeyahay, ha ciidamadaa baaraya laleeyahay, waa laidinka shakiye, laysar ay uga tagaya huf inta meeshaa joogta miinadaa la kalayso. Weydii reer Daynin magaalada xodka xog ka raadi, aniga weydii.
Kadib kadib way isgaabiyeen.
Inay wax Ya.
Kadib way isgaabiyeen.
Waa iska juuq, waa dhihi diideen, waxbaad idaa kawa yaroo meelaha ka qayli jira hataa naga aamusa yire iyo waxna laydhin waa Farmaajo, waa Mariixaan la dhihi ma Xasan, waa Cali Gaaf, waa Cali Gaaf dadaxa ka qaadaysa, waa kaadsan karsaala gel ku cawayaa. Yabaad balaayo meel ku jirto oo mas webiga ninka iyo xaas webiga Afgooye dhex jiifa iyo soo qaateen madaxtooyada dhigteen Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Soo halma maalin ku casheeya Soomaalida, guul baan u rajeeya, adigana guul baan ku rajeeyahayaa. Waa noo doorasho dadbanaan ku leeya, hal aan diyaar garown si aan dalkaynu hagaajin lahayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna ayuu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Hal qodob inaan ma arkayse dadka u sheegaan rabaa, meeshaan waxbaan kaa tusayaa. Yuusuf Wadanina shaashaduu naga daawan doonaa. Waxaan rabaa dadka inaan tuso sawir. Sawirkan ma taqaanaan? Haa iyo maya. Ninkan ma taqaanaan Soomaaliya? Waa nin dhallinyaro ah, Soomaali ah. Ninkan ma sahlana. Cornel Khaalid ayaa lahaa. Ma jiro wax ka nuuxsanaya Shabeellada Hoose oo aan fulin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waa wakiilkiisi, waa madaxa isku xirka, ma arkayse macnihii dadka sarsare ee dowladda iyo siyaasiyiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shabeellada Hoose ninkan Hawiye inuu yaanu malayna. Shabeellada Hoose wax ka nuuxsadaa ma jiro, warbixin ka imaan kartaa ma jiro aan ninkan soo marin, wax ku dhaqaaqaya ma jiro aan ninkaan marin. Yuusufow, ninkaan ma taqaanaa? Cornel Khaalid sawirada waa kuu soo dhigi doonaa. Ninkan haddaad aragtaan waa balaayo, balaayo waay, siiba reer Shabeellada Hoose ninkan. Waxaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo magaalada Baydhabo ayaana laga soo wacay. Magaalada Baydhabaan jaanis siinaynaa, iyadaa ku xaqli hadda sida sharciga uu yahay, alxaq liman sabaq. Raxweyn 100 milyan beritooda farta ka saara Lafta Gareen haddaad rabtaan jiritaankiina inuu badbaado. Walaal baa qad ku jira, haddii kale af kaliya meesha wax ma qabto. Halow, halow.
Haa.
Haye, hadalkaaga isdaba dhigo, adaan mudnaanta ku siinay, adaa xaq ku yeesha. Hadda maxaa ku daraysaa?
Aboo, nabadi fiican jarta faylena Baydhoo ka noolna, alxamdulilah, waa dhable ma sheegano. May ku hungnaa kuriitihiishada haliyey kahay lakaleeyi inshada Afgooye. Ina lilaahi wa ina ilay raajicuun. Walaalow, eedi eedan ku hungna ku ta'siyeeyaan korkaano gubidahay dagaalka insheegada la haroray, heewii haroray insheegada la sheeniyey Hudur iyo ku hungna. Alxamdulilah, shukru lilah, saas daraadiyaa keen waaye.
Waaya, Ilaahay ha u naxariisto. Waan dareemi karaa dareenkiinni. Marka adinku maxaa idin kala ah haddaad tihiin Reewin?
Iya.
Haddaad tihiin Digil aw Mirifle, maxaa idin dan ah, maxaa idin tala ah?
Una langerin jibi jabna qaba jeerna qaba enna wareeragna maylarayus madaxweynagay un unta ku dirsanay kafaanani insheed wali meeli la fadhii ma oshiini dagaala hudu ku dareere maylaraay mayla ka dhamaayahay insheed luuga la ka dhamaayahay afgoyel la ka dhamaayahay langnin hadalahay male maylaraay usuna ununa iska keena darsadi rabba talo ku fulan baa noo teeganta.
Waay, Ilaahay baa talada ma arkaysa iskale, laakiin ma arkayse sunnaha adduunkan in la dhaqdhaqaaqo waay. Lafta Gareen maxaad baaqood u diraysaan, ilaan isagaa madaxweynihii stateka ah?
Madaxweynageena Xasan Maxamed Lafta Gareen may baaga andarey ini ismeelahaas kukutaba masi balhaagaan dhararahayna insheed isbedelkan i walaahanka una sheegaha dheegahayna ani insuurta galna wal alla walay meeli insheeda laxa kaka gobado oo laxa ara ini insheeda ha dhunjiyo masiirka Digil i Marafle dhibaatada ka sugan oo intii usu hataha marseedi lay dhab ee gobadi ini walku gobado waana si degdeg ee insheeda Baydhowha ka galo baahna.
Waay, Afgooye waa laydinku laynayaa, Luuq iyo Gado ka guuraa laydin leeyahay, rasaasta way socotaa. Laascaanood waa laydinka soo tarxiilay, Guriceel iyo Matabaangaroore waa laydinka soo tarxiilay, wicilo Etoobiyana tihiina laydin leeyahay. Ma arkayse macnihii meel walbana idinkaa ku dhimanaya oo ciidan u ah. Kismaayo idinkoo iska leh ayaa ma arkayse maantay dad kale ay ka taliyaan, gaankiina intaasuu leegyahay. Marka maxaa idin tala ah haddaad tihiin Digil aw Mirifle ilaa iyo qiyaamaha ma waxaa ku dhammaysanaysaan dabadhiifnimo?
Una halqabsagaan may waxa eelay tuugsadeenana are ma tuugsadaan dad ii sheegada may laraayusa shaqaysada weelna ma ihiini Etoobiyana waynoo ka badinyi heewi ii sheegada may laraay iyonay Daarood langniin roomba male maxaa tiri halingna fadaaw male unu Soomaalinimada iyo walaalnimada fadaana dadkan ila adeesadan ii sheegada dambeeyan hoo ii sheegada hata may leeyinaa dadkii lugroogi raxaween halii duuliya leeyin halin oo ii sheegada 20 kuri oo may laraay maalin weyne meelo ka dagaalamaha halin oday e mase malaag ee ku hadlay ii sheega dadkaasay wadankan unu leh dadkaasay maysa leen weelaha waxaay le oo Koonfur Galbeed ee majaro kasay doogay Digil Marafle waaniyo meelila kaasugay waan halii duulenga laleeyay kuriitan haliyey kahaay oo iinsheega saraakiishahay oo iinsheega laka dhamaay Afgoy maylaraa usilan ku hadalahay male ana Digil i Marafle mee injeeda magorodaw adduunye raas aseer i raas raaska booni meel usan roogna male wali ku qaldanga ilaa adeersadan liyaabsan oo dadna diwaay siisu fadaa qoys wada isku guurada maylaraa us heewii daalo shalgoosdeena.
Waay, ma qabtaa marka haddii aan la isdifaacaynin in Digil aw Miriflaha dhashay ay ku kala biiraan Daarood iyo Hawiye iyo Dir, markaan macnihii ay kala sheegtaan?
Maqabu, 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 maqabu. Digil i Marafle ni ana ka biira fadi anoo kelinta todobaad nagado yindhaanta sidii ana in sheegada heewiyonay Daaro ana ugdudanka gaba.
Waay. Ma arkayse dowladdiinnii wiil dhalinyaro ah oo la yidhahdo Cumar Atuu oo Xudur ka shaqaynayay, shaqo badan qabtay oo waxbartay, dhalinyaro ah, aabihiisana aaraare usoo halgamay, ayay jagada ka qaadeen bilaa macno. Maxaa marka macnihi maxaa loo fasiri karaa taas?
Eedayeeda aan ku humna may lahay kuriikaas insha kuri jaga ku qaata maasa ma e hooba insha kuriikaas jagadaas ku qaada ini Digil i Marafle laska daro insha laska dhamaayo leenka talagalay kuriikaas kuri haliye eew ha dagaalami dalka inshaada meelaha saaray horumara dadeersi jiritaanka Digil i Marafle lanka ku horjeedo inshaada yahalka ugu qaaday.
Waay, laakiin ma arkayse dowladdiinni waa Digil aw Mirifle hoggaanka sare, haddana iyagaa ka qaaday. Marka Hawiye maxaa lagu eedayaa?
May lahaa wahan adeegsadi, wahan adeegsadi langlahan adeegsan walaas maaba suubiya una Xasan Hirkoy, Xasan Hirkay madii inshe dagaalkii adoogdameele ku gali oo may lahaa baraawus huray walay laka dhaki inshe adiina ogda anina oga.
Hatan hati insheed geeka insheegada may larahay kano shaamushuutarka iyonay dabajehaga isku duubay insheegada madaxweynaha garabshay surmiyahay.
Waay.
Rahween Digil in Marafla insheeda may larahay isu bibiye way gadade wala noo halaawsan may larahay is hoob unu salayka dareerna wadanka insheeda unuba malihini unuba masfadaano is dhalashooda iyo Digil Maraflaada boo jarama wadanka hay ku guurayo gabanada aragta ahaantay.
Waay, laakiin dadkii dhallinyarada ahaa ee qof kastoo wadani ah haddii la siisiibo, waxaa dhahday macnihi waana la gataa annaga. Sidee gobonnimo u sheegan kartaan marka? Gobaan nahay, nasabaan nahay, wadaniyaan nahay, seed u dhihi kartaan haddii la idin gadan karo?
May in sheegadaana insheegada may larahay dad tuuga oo may larahay Ilaahay un ku obsadaan adduunya un horta dad Ilaahay ku obsadaa ena may larahay Digil Marafla haddii una ena diinta ka dheera ena dad in sheegada may larahay digsidadla insheeda fiiri fadaw eelsheeleliin biyi iyo walaalow ma inkishibto ara fadaw korsaar le haada fadaw dameer dameer laka garab hiraa garab hirinayneb aan rooga korna iyo dadkaana markan saas aawadie una insheegada may larahay dadka Digil Imaraflaaga lafta garanshadeesleyma madaxweynaga insheegada may larahay awood hoob la saari oo ana weli ma aaminsanin insheegada habaho intuusa lutiis intaa ku deerawlay sugu hayleniiday ka jartame walaagan insheegada oo wala sahihi wala salweeli wala insheegada Lafta Garan isbedeli antuu lilay Ilaahay diinta ilaa abeesadan insheegada ma aaminsanin. Ana magana saas ka laha ani isu laftoonaha miskiini sagaal shalena, laakiin qadiidii iyona Digil Imraflanimada ya insheegada iyona waxqabadkii ya ka taageeraay.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Digil oo Miriflaha weyn?
Digil Imarafle ma inka baagay wadanka madii ku guurtan fadahay tan me malaage may la raay walgorodka may la raay aqoon-yahanka inshe dhalinyarada ciidanka haliyeyka ee insheeda may la raay furmo jiifa kulli may fadayana inshe magal ibbalaan garabka isqobsano insheeda sidii odow isku kureey fani insheegada farshe la galo fadee.
Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi ka midka ah ee malaayiinta gabdhaha maskaxdooda xorowday ee Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo stuudiyaha inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ma arkayse macnihii wakhtigeeda ay noola wadaagtay. Ee Sacuudi Arabian aadi doonaa, laakiin waxaa ka horeeya walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inaga soo wacay oo ma arkayse qadka xaq u leh. Walaal baa qad ku jira. Walaalkay, waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Wallaahi macalinka lugeeyo, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi, adiga iyo inta bahda bulshada meesha ku jirto dhammaan oo ku xiran SMC. Waa markii ugu horreysay aan meeshan kasoo hadlayo, laakiin wax badan aan ku dhegeysanayay. Marka hore adiga shaksiyan waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay sida u garab istaagsan tahay dowladan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliya dhammaan guud ahaanba, iyo khaasatan sida aad Koonfur Galbeed garabka aa u siinaysa 100%. Horta meeshaan hadda maanta waxa aan usoo galay oo inaan kasoo meediyaha ka hadla ma jecli, laakiin wax arrintan oo Lafta Garan samaynayo ama dowladda Xasan Sheikh ay samaynayso maanta wax absolutely loo adkaysan kara maaha 100%. Dadka reer Koonfur Galbeedna say u dhan yihiin dhammaantooda, lixda gobol markii laisku daro, lixda maamul, lixda gobol oo lixda gobol markii laisku daro dhammaantoodana kuma faraxsana wax maanta ka dhacaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka midda ugu horeysa aniga aan dhihi lahaa waxa weeyaan, number one, Lafta Gareen macnaha wuxuu u baahan yahay inuu macnaha madaxweynaha wuxuu sababta keliya ugu hay Muqdisho waxa inuu waqtiga uu ka lumiyo. Anigana marnaba isma lehan waqti Lafta Gareen waa laga caqli badin karaa, laakiin maanta waxaa muuqata in laga caqli badinaya, laakiin isaga meeshu wax ka arkaya ma ogi. Inaan qaldanayo waa macquul, aniga isagana si kale wax u arko, laakiin maanta in fursadda oo looga faa'iidaysanayo waxa in waqtiga laga lumiyo, intuu isaga meesha uu ku mashquulsan yahayna wixii gadaashiisa la burburiyo, kadibna markii oo wax dhan la burburiyo baxa iska bax la dhaho. Already talana fara way ka baxday.
Laakiin sida aad sheegaysid hadda, sidii waayadii hore maan soomaan, Lafta Gareen toosuu noo daawanaya hadda oo ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa mar walba.
Wuxuu nagu daawadaa Facebooka, magaca Marka ayuu wataa, oo mar walba macnihi magacaasi Marka isagay u gaar tahay oo wuu daawadaa Facebookyada, u fiirsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud magaca Markuu wataa, mararka qaarna gabaruu wadan jiray, laakiin hadda Markuu wataa. Marka Lafta Gareen wuu fiirsadaa, siyaasiyiinta o dhan way fiirsadaan. Marka xilli macnihi waa la gaaday la dhihi kara maan, waa xilli loo digaayo. Hadduu isagu macnihii rabo inuu dadkan ku boodo uu gatana, isagoo og kascaduu u gelaya, laakiin wax ma ogi ma dhihi kara sooman. Annaga yaa qaylinayna 24/7, wixii villada ka jira sheegayna, shirqoolada oo dhan bannaanka yaalaan, hooyo walbana jikadeeday ka daawataa iyo aabbo walba goobtiisa shaqada. Marka ma dhihi karna sooman Lafta Gareen waa la gaaday, caqli male, wixii wuuba u jeedaa, waaqac waaye, adduunkii waa hal guri sooman hadda.
Wallahi horta Lafta Gareen oo been kuma aadan sheegin, Macalin Aadan. Lafta Gareen horta waa la gaaday lama dhihi karo. Wuxuu dadku kusoo jiitayna markiisa hore waxay ahayd anigoo oo 20 jir ah waxaan diiday isbaaro, maanta anigoo 50 jir ah isbaaro wallahi inaanan yeelin dhahay. Bar dhaartaasna dhaar wallahi inaanan yeelin sheeke oo macnaha qof kastaba intaasuu kusoo raacay. Marka dhaartuna waa wax weyn oo qofka markuu wallahi u dhahay qof ilaahaysa yaqaan. Horta qof la gaadi kara maaha, waa la qaldina lama dhihi karo, laakiin wuxuu sameeyey si ulakaco uu sameeyey. Anigase laakiin hal hadduuba na dhegaysanayo oo na fiirsanayo haddeertan, aniga hal talaan u jeedinaa. Waxaa horta waa time is already, adiga waxaa dhihi jirtay cimri nebi waxa waaye qofka 60 ba hadduu gaaro waxay ka samey geeridu sugaa. Nin hadda 50 jir waaye at least. Marka hadda waxaa lagu jiraa waqtigii uu ka tegi lahaa, maxaan bulshada aaga tegi lahaa uu dhihi lahaa, reer Koonfur Galbeed maxaa aaga tegi lahaa, waqtigii uu dhihi lahaa uu ku jiraa. Marka saas daraaddeed waxaa maanta aan kula talin lahaa wuxuu Axmed Madoobe gartay oo dadkan kaloo dhan garteen ma garan weynin asaga. Marka waxaan dhihi lahaa maantadan la joogo sida ugu dhaqsaha by any fursad oo isaga uu ku heli karo oo chanceka uu ku heli karo uu dhaho aniga I got to go, waa inaan ka taga meeshan inuu dhaho, waa uu gobolkiisa aada, dadkiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisa u baahan, and then it's time to stand for support u baahan yahay dadkina u baahan yahay.
Inkastoo weli chance uu u haray Lafta Gareen, laakiin taageerayaashii uu xawliga ahaa Soomaali oo dhan uu watay hadda ka waran? Ma daateen, ma sii daadanayaan, mise waa sidoodii?
Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay horta 20% taageerayaashiisa hadda wuu lumiyey, 80% waxa u haray, including myself. Marka waxaan dhihi lahaa isaga haddeertan uu joogo Lafta Gareen aan kula talin lahaa, still wallahi chance uu leeyahay uu wadankan uu gobolkan uu ku qabto. Marka si uu jaaniskiisa uusan aga lumin, uu 80-ka% hadda taagan aysan u kala tegin, magac musiibo maalinay baxan tan tii magac musiibo maalinay baxan reer Xamarka. Marka tan tii uu ku ceeboobi lahaa the rest of his life, ama haddii kale uu magac uu ku yeelan lahaa waay. Marka still daba hadduu maanta uu baxo, uu Baydhabo aado, uu dhaha mowqifkayga sidaan iyo sidaan waay oo Digil aw Mirifle ka taaganahay, waxaan aaminsanahay inay kulligooda soo rajoocayaan, dadkiina ay usoo noqonayaan. Laakiin still dadkii qaaraa shaki ku jiro, qaar waa nii jabeen. Marka 20% waa inta hadda nii jabtay baxday, the 80% still waa chance uu leeyahay inuu kusoo celiye. Ha isku soo laabto ninkaas, dib ha isugu soo laabto. Ummadan reer Koonfur Galbeedna way u baahan tahay. It's not time. Waxa haddii qofka uu ballangalan lahaa oo backup plan uu lahaan lahaa is good, but at the moment backup plan xataa ma laha. Haddii uu Lafta Gareen uu baxo, waxaa hubanti ah inay Digil iyo Marif ay kala jajabayaan. Xasan Sheekhna siduu rabo uu ka doonan uu ka yeelanayo intuu raadinayan intaas waa. That's the only reason he is keeping today ugu haya Xamar.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ma la aamini karaa inta lala heshiiyo oo Digil aw Mirifle caanamay u shubaayaan bay kula tahay, mise way dhabar jabinayaan?
Never, never. Waa waxaan weligeed dhici karin oona dhici karin oo war qofka oo Xasan Sheekh oo anything, look at the past, wuxuu sameeyey fiiri in the past. Hore waa loo soo arkay, 4 years hore loo soo arkay. Hadda wuxuu sheegaya exactly qabidii uu sheegaya uu dhamaystirayo, dhamaystirkeedu ku jiraaba, saan ugu jiraaba. Marka it's time to wake up the bulshada oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo reer Koonfur Galbeed khaasatan. It's time to wake up and stand up. Koley haddii xataa Lafta Gale usaan ku baxo, wuxuu soo wado wax kale maaha. Dadkan aniga kulli aan ka oo laga cabsi qabo oo sida ummadan kale iyo Shariif Sakiin iyo Farketi iyo Maxamed Isaaq iyo Mukhtaar Xuseen, dadkaasoo dhan oo isaga uu rabo inuu soo wado already waa laga feejigan yahay. Qof aan la ogeyn, sida hadda masawirka meesha aad dadka ka tusayso oo kale, qof aan la ogeyn oo maqaarsaar aan la ogeyn xataa inuu Xasan Sheekh la socdo inuu keenuu rabaa, si oo gobolada siduu rabo uu kala burburiyo, uu kala jeeyo. Ninkan he doesn't care at all.
Lafta Gareen oo hadda jooga magaalada Muqdisho, in Afgooye saraakiishii NISA Digil aw Mirifle Xasan uu ku xasuuqo, taasi maxay daliil cad u tahay?
Waa waadix, waadix, sidii caanaha oo kale uu caddahay inuu rabo qof kastoo halbowlo ah oo Baydhabo ama oo Lafta Gareen support garan kara baseka dhan inuu ka baabi'iyo. Qofka markaa baseka lagaa baabi'in, de foundation maba liido, maba istaagi kartid de. Hadda the only reason foundationkaas inuu ka baabi'iyo, that's why Tali Shubcda markuu kow ka qaadanayo jecel ugama uusan qaadan. Wuxuu aaga qaaday is point uu kasoo galo Lafta Gareen inuu helo.
Way, waa runta. Ka waran dadka reer Afgooye qaar ka mid ah way fiican yihiin, laakiin qaar macnihii Xasan Sheikh qorshihiisa taageerayay oo dhahayay annaga Miriflahana dhaafaano, Baay iyo Bakool ma naqaano, Afgooye ka lahaa, Xasan hadda muxuu ku sameeyey? Shalayna way u sacbatumayeen qaarkood.
War ninka Xasana waxa waaye waa jirjiroolo waay. Jirjiroolahana waxa waaye hadba meeshu joogo isu ekaysinaa, marka dhulka isu kaa dhiga. Wallahi hadal adiga hadda aa kor dhihi jirtay Xasan Sheekh hadduu uu maxaa hadalkaa dhahday ugu soo xasuustaa mar hadda kor aan ku dhegaysanayo, hadduu nin hadduu ahaan lahaa naag oo kale uu isku kaa jilciyo, ada runtiisa umalaynaysaa wax walba. Laakiin Afgooye iyo meelaha uu isaga targetkiisa ahba ayba ka mid tahayba Afgooydan, Shalambood, Janaale, waa target dadka meesha joogana.